Isku-duwaha wasaaradda caafimaadka degmada Garadag Maxamed Siciid Ismaaciil Torriyaale ay hareere taagayeen maamulka degmada Garadag, aqoon-yahaniin iyo guddoomiyaha shirkadda isgaarsiinta Telesom Cabdisaal Jaamac Xasan. Isku-duwaha wasaaradda caafimaadka degmada ka warbixiyey wixii u qabsoomay wasaaradda caafimaadka sanadihii lasoo dhaafay. Ka kalena waxaa hadallada iska daba qaatay aqoon-yahano iyo waxgaradka degmada, dhammaantoodba bogaadiyey wasaaradda caafimaad gobol, heer degmo iyo heer gobol iyo heer qaran. Ugu dambeyntiina maayirka degmada Garadag Faarax Aadan Ciise oo halkaas ka hadlay ayaa soo bandhigay baahiyaadka ay tabayso wasaaradda caafimaadka degmada Garadag.
Duwaha gobolka noo magacaabay referral center, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa isuduwaha gobolka. Waa isuduwe noo dhiga fudud, waa noo dhiga jilicsan yahay. Waxa uu noo magacaabayna aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Referral center buu noo magacaabay, wayna waxa weeye taasoo baahi weyn loo qabay. Haddaba baahiyaha ka dhiman ee u baahan in lagu soo kordhiyo waxaa ka mid ah in qalabkii uu u baahnaa referral centerku loo helo, sida oxygentii, qalabkii qalliinka, waararhka oo la kordhiyo, xafiisyo loo sameeyo iyo shaqaalaha oo loo kordhiyo iyo laabkii. Intaasi waa baahida ka maqan markana loo magacaabay referral center. Isuduwe, waad ku mahadsan tahay darajada aad noo magacowday. Aad iyo aad uga mahad celinayaa wasiirka caafimaadka oo noo dhaga jilicsan oo gobolka wixii aanu ka dalbannaba isna kala shaqeeya. Arrimahaasoo dhammina waxay noo qabsoomeen ayaam sanadihii ugu dambeeyey. Haddaan ka yar hadlo tuulooyinka, tuulada Gowsa Weyne waxaa ka furan MCH, waxaa ka howlgala lix qof oo shaqaale ah, waxaana gacanta ku haysa hay'adda CARE. Tuulada Ceelcadde waxaa ka furan hal MCH, waxaa ka howlgala saddex qof, waxaana gacanta ku haysa hay'adda IOM. Tuulada Fadhigaab waxaa ka furan health post, waxaa ka howlgala afar qof, waxaana gacanta ku haya IOM. Waxaana haddeer laga dhisayaa MCH ay dhisayso hay'ad la yidhaahdo Camuud Foundation.
Maanta kormeerkani wuxuu ujeedadiisu daaranayduun bal sida caafimaadku heerka uu degmada ka marayo iyo horumarkiisa iyo halka caafimaadkii uu taagan yahay iyo baahiyaadkiisa in markaa ay mas'uuliyiinta markaa degmada iyo caafimaadku soo eegaan. Ka dhalinyaro ahaan iyo ka aqoon-yahaan ahaana saasaanu doonayna inaanu bal soo eegno heerka caafimaadka degmadu uu marayo, annagoo doonayna markaa wixii qabsoomay inaan markhaati ka noqono, wixii markaa dhimanna muxuu ahaa in muxuu ahaa la doono. Taasaa markaa ujeedada guud ahayd. Waxaan aada iyo aada horta ugu mahadnaqayaa wasaaradda caafimaadka guud ahaan heer qaran, waayo waxqabadka maanta halkan aanu ku haynaa waxa weeye waxqabad wasaaradda caafimaadka oo dhan markaa horta ay leeyihiin. Waxaan horta ugu horeysiinayaa wasiirka caafimaadka. Wasiirka caafimaadka maanta ammaantiisu iguma horeyso, waayo aniga macallinkaygii buu ahaa, 4 sano macallin soo ahaa. Kartidiisa iyo waxqabadkiisa iyo daacadnimadiisa intaba waa ka warhayaa. Wasaaradda caafimaadkana dardar cusub inuu la soo galay iyo karti iyo aqoontii iyo hufnaantii aan ku ogaa, aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Mudane wasiir, waxaan leeyahay deegaamada caafimaadku aanu gaadhin ee weli hooyadii iyo ilmihii ay siday ay isku dhimanayaan, mudane wasiir, deegaamada caafimaadka gaadhsi.
Wasaaradda caafimaadka iyo degmada qudheedaba hawsha ay caafimaadka ka qabteen. Waxaan runtii aad iyo aad halkan ugu bogaadinayaa hay'adaha ka howlgala degmada, gaar ahaan ka caawiya xagga caafimaadka. Waxaan kaloo halkan ka bogaadinayaa isuduwaha gobolka.
Isuduwuhu noogu dhawaaqay ee uu yidhi warkeedaan hayaa, waxaad moodaa inuu wakhtigii loo baahnaa yimi. Waxaa laga soo refer garayn jiray dadka tuulooyinka Ceelcadde, Huluul, Laastoomaare, Faraguul, cid meel kasta waa laga keeni jiray. Sida baana loogu shaqayn jiray cusbitaalada loogu shaqeeyo emergency caseka oo kale loogu qabto. Waxaan leenahay ciddii ka shaqaysay arrinkaa ay codsigeeda hore lahayd iyo cidda fulisay ee uu ugu horeeyo.
Ayaanu ay tahay waaxdan waaxdaanu aad iyo aad ugu faano kaayaga maamul ahaan system, iyadoo ah systemka ay shaqada u qabtaan, shiftiyada sida ay u galaan. 4ta habeenimo haddii loo yimaado dadkaasi waa shaqaynayaan. Dabeetna waxa Ilahay loogu mahadnaqaa marka koowaad. Marka xigta waxaanu kaga mahadadoobeynaa wasaaradda heer qaran iyo heer gobol.
Tuulooyinkeenii waa la sheegay, Qaar MCH loo dhisay oo ay hadda shaqeynayaan waa la sheegay, qaar gacanta kule la sheegay. Runtii waxaan xasuusin lahaa un isuduwaha Maxay Tooriyaalo runtii si fiican u shaqeeyo, aad iyo aad u mahadsan, inuu magaalooyinka kalena siday ugu kala mudan yihiin hawsha uga howlgalo siday MCH heli lahaayeen.
Misaaka MCH ka Garadag iyo sida uu shaqaynayo maanta iyadoo Khamiisa, weliba xilli dambe. Markaa waxaa ka muuqda culays runtii dhinaca shaqaalaha ah iyo dhinaca, ma garanaysaa, dhismaha ah. Dhinaca shaqaalaha wuxuu u baahan yahay, maadaama ku jiro saddex shifti uu gelayo oo 24-ka saacba shaqeeyo, wuxuu u baahan yahay inuu helo shaqaale isbedela oo saddexda waqtiba gali kara. Dhismuha laftirkiisuna wuu kooban yahay, wuxuu u baahan yahay isaguna in la ballaariyo. Waxaa maqan waararkii raggaa maqan, waararkii xumadda carruurtaa maqan. Waxaa keliyoo yaala halkii, ma garanaysaa, marka hooyadu lasoo exam gareeyo ama ay soo umusho ama ay intay umulayso ay ku sugaysay, oo iyaduna sariiro kooban yaaliin ayaa qurabaa diyaara, iyo qolkii, ma garanaysaa, dhakhtarka oo isna kooban, iyo kii, ma garanaysaa, OPD-ga iyo kii, ma garanaysaa, under five-ka. Markaa adeeg fara badan oo kii dadka bulshada badankeediiya meesha uu ka maqan yahay. Markii la eegay hareeraha ama magaalooyinka ku hareereysan ee MCH-yada, sida Gowsa Weyne, sida Ceelcadde, sida maxaan ku rahdaye Fadhigaab oo kale, markii maamulka caafimaadka iyo maamul degmo baan isla eegnay ilaa heer gobol iyo heer degmo, waxaa noo muuqatay in meeshaasi ay waxa weeye hawsha taallaa inay ka tan badan tahay sidan haddeer ay jirto. Sidaa daraaddeed waxaanu codsannay in meesha xaruntan hooyadii dhallaanka ee Garadag loo dalacsiiyo referral center. Marka waana ka aqbalay wasaarad ahaan, aad baan uga mahad celinaynaa ilaa isuduwaha ilaa wasiirka, aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaanu codsanaynaa markaa hay-adihii in loo sheego ka howlgeli jiray iyaguna inay kaga shaqeeyaan qaab referral. Innaguna wixii, ma garanaysaa, adeegyaha kale ama ah dhinaca dhismayaasha iyo dhinaca waarka ah aynu si loo kordhi lahaa aynu doono, iyo adeegyada kale ka dhimanba. Adeegyada ugu badan waxaa ka mid ah iyaguna dhinaca ambalaasyada dhiman, waayo magaalada hal ambalaas baa jooga oo isaguna runtii daalay, muddo doora soo shaqaynayey. Marka imika la yiraahdo intaasoo goobood iyo in ka badan hala soo referral gareeyo, waxay noqonaysaa dee in la kireeyo baabuur shicib.
Waa Raan Maxamed Raan, telefishinka caalamiga Area TV, degmada.